Taliska ciidanka amniga ee degmada Xaradheere ee Gorgor. Ujeedo: wargelin amni. 1. Magaalada waxaa laga mamnuucay in xabad laga dhex rido dabaaldegyada sida aroosyada iyo nooc kastoo xaflad ah. Waa mamnuuc, lamana ogola in xabad maalaayacni loo rido. Qodobka koowaad waa qodobka labaad. Fiiro gaar ah: arooskii ka dhacayo degmada Xaradheere waxaa ka mamnuuca gaadiid lagu galbiyo gudaha magaalada. Waxaa loo ogol yahay keliya hal gaari, mana lagu wareejin karo gudaha magaalada, lagumana ciyaari karo faras magaalaha nooc kastoo cayaar ah. Hal meelna kuma wada caweyn karaan rag iyo dumar. Waxaana la rabaa in la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo. Ciddii fulin weydana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya. Qodobka saddexaad, magaalada lama ogola baabuur ku socda xawaare ka sarreeya 20. Xawaare ka sarreeya 20 lama ogola. Qofkii lagu arkana waxa uu mutaysan doonaa 48 saacadood oo xabsi ah. Qodobka afaraad, magaalada 6:30 PM wixii ka dambeeya inuu baabuur socon karin. Haddii lagu arko waxa uu mutaysan doonaa dareewalku xabsi. Sharciyada la sheegayo oo hadal aan soo jeedinayo, qofkii fulin waaya waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya.
Maanta laga sheegay awaamiir ku saabsan amniga degmada Xarar Dheere oo gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waraaqadan waxay ku socotay ciidanka amniga iyo kuwa deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadyowga mataqaanaa shacabka ay ku nool magaalada Xarar Dheere. Waxaan leeyahay wax walbo mataqaanaa lasoo qoro awaamiira, waxaan rajeynayaa inaad u fulin doontaan sidii loogu talagalay, maadaama annagana amnigeenu ay kow ka tahay, adinkana amnigiina ay matahay kow ka tahay ayadan. Dadyowga reer Xarar Dheere waa dad mataqaanaa aada ugu ammaanan bulshada iyo deegaanaha kala duwan ee laga qabtay mataqaanaa kana muuqday meelihii laga qabtay argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay sanad iyo bil uu ku sugan yahay degmadan Xarar Dheere. Waxaan ognahay qaab walbo cadowga iskugu dayay inuu magaaladan garaafeeyo inuu ku garaafeylaya, taasna waxaa sabab u ah dadyowga ku nool magaaladan. Waxaa soo laabtay waxyaabihii asaasiga ahay ee ku saabsanay waxbarashada, waxaa soo laabtay caafimaadkii, waxaa soo laabtay bulshadii, waxaa soo laabtay ganacsigii. Waa magaalo maanta aan horumarkeedu halkii sano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin, waa magaalo maanta horumarka ay gaartay aad is leedahay yacni waxba habsana maysan gelin. Argagixisadu waxaan la soconaa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan geesaheena, ayagoo mataqaanaa dadka deegaanka ay ka rarayaan magaalada. Haddana sidaasay tahay dadku ma niyay jabaan. Wax walbay mataqaanaa barabaganda ay sameeyaan iyo wax walbay miidiyaha ay mataqaanaa ka sameeyaan waabin iyo mataqaanaa inay dadka qalqalgeliyaan. Dadkan waa dad ammaanan. Argagixisaduna si kastay xitaa ay dhagahooda ugu dhawaaqaan, annagoo og dadka deegaanka inay soo wacaan u hanjamaan, haddana waa dad adkaysi badan, ogna mataqaanaa argagixisadu inaysan waxba u sheegi karin. Waa dad maanta guryahooda ay u yaalaan mataqaanaa masaaradii ay kula dagaalami lahaayeen argagixisada. Waa dad ammaanan. Waxaan leeyahay meesha aad ka wadaan kasii haya magaaladan juhdi iyo mataqaanaa juhdi fara badan oo ku baxay qabashadeeda. Waa magaalo qadiimi ah oo xadaariya oo ka muuqata magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Xarar Dheere qofka marka uu maqlo waxaa kusoo dhexaysa magaalo qadiimiya. Waxaan leeyahay bulshada reer Xarar Dheere, kuwa ku maqan dibadaha, kuwa ku maqan, kuwa jooga dalka gudihiisa iyo kuwa magaalada jooga, ciidanku dib uguma laaban doono magaaladan biidnillaahi alkariim, inuu hore ugu sii socdo maane. Waxaan leeyahay magaalada bilicdeeda la soo celiyo, sidii hadda taana la sii laba jibaaro. Waxaan halkan ka ammaanayaa gudoomiyaha dhalinyarada iyo ku-xigeenadooda iyo ragga magaaladan isku xilqaamay inay mataqaanaa muuqooda ay ku dadaalaan. Waxaan leeyahay awaamiirta kasoo baxday taliyaha saldhigga sida ugu habboon inay mataqaanaa ay u tixgeliyaan codsiyada ugu imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadan kuma saabsano kuwo kaliya qabanaya dadka shacabka ah, waxay ku saabsan yihiin Kuwa qabanaya ciidanka iyo ciidanka deegaanka labadaba. Waxaa xoogaa badatay magaalada xabadaha ka dhacaya, ayagoo aan ognahay magaalada inay joogaan dad xanuunsan, dhiikara qabo, dhalinyaro ah iyo dad dhalinyaro ah oo ma taqaannaa oo iskuulaad iyo wax ka bartaan. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadkan waa dadka aad u dhaarateen. Marka dhawaaqa xabadaha iyo waxyaabahan kale ha laga daayo. Waxaan leeyahay sharciyadan inay horgeli doonaan sida loo baahnay.
Keliya yacni waxaan ku daraa oo bogaadinaya shacabka Xarardheere qaabka ay noola shaqeeyeen muddadii halka sano iyo bilka ahay, sida ay noo soo dhaweeyeen, xogta noo siiyaan, noola shaqeeyaan. Waa waxa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo inuu sanad iyo bil muddo la eg oo ku sugnaado oo cadowga u babac dhigi waayo. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah la shaqeynta ay nala shaqeeyeen dadka shacabka degmada Xarardheere ku sugan. Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa sharciga iyo qodobada oo soo saaray taliyaha saldhigga degmada Xarardheere, kaasoo ahayd yacni loo baahnaa sharci loo baahnaa ahayd, maadaama magaalada xabadada saa'id ay ka dhici jireen, dad waayeela oo dhiikar qaba iska joogaan, dad yacni xoogaa iska xanuunsan ay jiraan, noona baahan yahay dadka aan u dhaaranay maadaama yihiin in la xaq dhooro oo waxa ay dhibsanayaan laga joojiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.